Gabar milgaha guurkeeda mid la mida aanu jirin oo loo dhigay arooskii qarniga. Waa gabar madaxweyne dhalay, madaxweyne soo doonay, madaxweyne kalena uu bixiyey. Waxaa meher cudoon loogu xiray xildhibaan iyo sarkaal ka mid ah madaxda Soomaalida ugu magaca dheer. Tani waa quruxleyda looga indhakuusho qasriga Djibouti oo uu la aqalgalay Jenaraal Saadiq John, waxaana xafladahoodu si talantaaliya isaga feer soconayaan dhowr huteel oo ku yaal dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya. Waana aroos xidid iyo xigaala ka yeelay madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya, haddana kulansiiyey hogaamiyayaal aan siyaasad ahaan isjeclayn. Waxaa kaloo arooskan xiise gaara u yeelay in madaxweynaha Somaliland uu bixiyey gashaantida uu gaclooday xildhibaan Saadiq John, iyadoo uu xaadir yahay aabaheed Ismaaciil Cumar Geele. Arooskan lamaanaha martabada sare ayaa hadalhayn weyn ka abuuray Soomaalida dhexdeeda, bacdamaa munaasabad dhaqan ay kulmisay madaxda ay ka go'do midnimada Soomaaliya iyo hogaamiyaal saameyntoodu ay ka tallowday Geeska Afrika. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo share garaysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl. Mahadsanid. Lamaanahan maalintooda loo qurxiyey, aan dhahno qoys dhisma oo dhaqma Allah idinka dhigo. Maanta waxaa guulaystay jacayl nafla qaybsile iyo boholyow caashaq oo sanooyin u dhexeeyey xildhibaan Saadiq Cumar Xasan iyo haybado Ismaaciil Cumar Geele. Lamaanahan geeyaankooda iska calmaday waxaa gibley iyo heelal loogu tumay caasimadda Jabuuti, Cali Sabiix, Carta, Tojora ilaa iyo Cadaado oo Galmudug Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele, hogaamiye laga haybaysto haddana awood badan iyo madaxweyne gacan bira ku maamula dalkiisa, ayaa sidii dhaqanku ahaa markii gashaantidiisa loo soo gola fadhiistay wuxuu bixiyey gabadhiisa Haybado Ismaaciil Cumar Geele, isagoo wilaayadeeda ku wareejiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, bacdamaa uu caruusadda abti ugu beegan yahay, hooyadeed Khadra Maxamuud Xaydna ay isku qoys yihiin madaxweyne Biixi. Waxaa la xasuustaa in Doctor Jaamac Cilmi Cukiye, wasiirkii ciyaaraha Jabuuti, uu gabadhan horay u soo guursaday, aroos maqaamkiisu sarreeyana loogu qabtay dalkeeda hooyo. Munaasabadda meherkooda ayaana kulmisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiiro, xildhibaano, saraakiil iyo diblomaasiyiin ka kala yimid dunida dacaladeeda, iyagoo ku wada faraxsanaa inay goobjoog ku ahaadaan arooska Jenaraal Saadiq John iyo haybada Ismaaciil Cumar Geele. Xiriirka lamaanahan ayaa la fahansan yahay inuu soo bilowday xilligii Saadiq John uu ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, kaasoo markii dambe ka hor yimi muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo ay golaha shacabku u sameeyeen. Bishaaro Soomaaliyey, tani waa fursaddii aad faqriga iyo busaaradda kaga bixi lahayd. Haddaad tahay qurbajoog qaata cayraa ku filayn, haddii deymo ku daashaday ay dhiggaa kaa reebeen, iyo kol haddaad shaqola'aan Afrika ku tahay, waxaan ku haynaa fursadaad kumanaan kun oo dollar ku tabcan karto. Kaalay noqo maalqabeen muddo kooban ku hela lacag xalaala oon xad lahayn. Shirkadda caalamiga ee Forever Living oo laga leeyahay waddanka Maraykanka waxay idiin haysaa fursad ganacsi oo dahabiya. Haddii aad joogto dalkeenna hooyo ee Soomaaliya, ganacsigan waxaa ku bilaabi kartaa lacag ka yar 398 doolarka Maraykanka. Kol haddaad joogto wadamada qurbahana, waxaad ku bilaabi kartaa dhaqaale aada u yar. Haddaba la xiriir manager Cusmaan oo ah ganacsade Soomaaliya oo 4 sano gudahood ku noqday hantiilaha ugu jeebka buuran shirkadda ganacsiga ee Forever Living. Manager Cusmaan wuxuu kaa caawin doonaa sidii aad hadafkaaga iyo riyadaada ugu rumayn lahayd shirkadda Forever Living oo dad badan baraare iyo barwaaqo u horseeday. Haddaba kala xiriir WhatsApp number +1 41 65 79 80 53.